Cornele.
Markaasaa laga yaabaa.
Cornele, hal mid ma isku raacsannahay? Dagaalkan dagaal weyne saddexaad ha noqdo ama dagaal goboleed ha noqdo, dagaalkan in aanu joogsan doonin, Iiraan marnaba inaan la dhaafaynin, ama hadda ha la hakiyo, ha loo tabaraysto, ama hadda ha lagu sii wado, Iiraan marnaba inaan la dhaafin in jadwalka uu ku qoran yahay. Sidaasi ma isku raacsannahay?
Keligeed maaha, ma la dhaafayo. Firi, haddii xataa hadda dagaalka la jeejiyo ee Iiraan isoo kabto, yani markasta waa laga feejigan yahay Iiraan. Horta in laga burburiyo nuclearkan, sida ay soo jeediyeen cuqulada Maraykanka, waxay yidheen militarily ma anfacayso inaan aan ku burburino hadda, leanna military ku burburiskiisa waa cawaaqib gaaraysa gobolkoo dhan. Waa in miiska lagu soo wada noqdaa. Yaa diidan waayo laakiin oo Donald Trump uu jilcan yahay waa Netanyahu. Netanyahu dagaalkan joojiskiisa waxay u tahay dhimasho siyaasiyan. Waa inuu ka tagaa marka xukunka ama xukunka laga qaadaa, lanna waxa waaye dagaal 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 la geliye, wax natiijadii aan dagaalka u galnay tii Gaza ma gaarin natiijadeeda.
Marka waa dagaalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee furinta tuutaha iyo cimaamadda.
Tan Iiraan natiijadeeda Waka anoo i khuseeyaa waaye. Hadda waa arkaysaa Berbera Xasan Sheekh hadda saacada ka hor Ruushkay la hadleen. It's too late. Ruushka waqtigan faadima ku ahaa kaali Berbere sida Berbere masaa gacan ku haya Xasan Sheekh. Bilaahi calaykum, idinkaa idin weydiiyey, saldhigii oo kaaga baxay, waxaad moodaa Xasan Sheekh iyo Somaliland inay is og yihiin. Hadda Ruushka xiriir la furayna ay ku leeyihiin qoladan Muqdisho inay waashteen in kale ma ogi. Ruushka waqtigan faadima u yahay Soomaaliya. Berberese hadduu yimaado muxuu ka samayn karaa waqtilxaadirka eh? Yani waxay maqleen waxaa la samaystaa xulufo kala duwan ama kala nooc nooce, sida ay suubisay Jabuuti oo kale, sida hadda Sacuudiga ay suubinooyaan iyo Khaliijka oo kale, sida Masar ay suubisay. Marka Masaraa kaarti usoo tuurtay, waxay tiri orod Ruushka la soo heshiiy. Ruushkay u tageen, waxay yidheen waxaan rabnaa inaan ku siino dekadii hore ee aad joogi jirtay ee Berbera ku taallay inaad ku yeelato galaangal badda cas. Galaangal badda cas oo Ruushka yimaado macnaha waxay tahay asii Faransiiska isku gacan saaraya meesha, isma arki karaan labadaas. Laakiin waktiga fiiri, dagaalka waa laba shay horta, waa timing iyo doonasho. Haddii aadan dagaalka waktigiisa aadan ka saynin ama siyaasadda ay timing lahayn oo aadan lahayn aragti siyaasadeed, wakti xunaad dhaqaaqaysaa oo waxba lagu qaban karin. Iyo dagaalna waxa waaye haddii aadan adi tagi karin goobta dagaalka, aadan raadsan karin dagaalka adiga oo cadowgaada aad guuli karin, aad ku guuxi karin, waa lagaa guulaysanaa. Waana sababta Al-Shabaab looga guulaysan laayahay. Markaan teena kasoo qaadno, waa sababta Al-Shabaab laga guulaysan laayahay ilaa maantaan la joogo, oo ah inaan loo tegin meeshay joogaan. Hal tuula laga yahay. Oo weli lama dagaalin. Hadday dhacdo marka hadda dayaxan dhulkan ku noolo, waxaan u leynaa Soomaaliya Mariikhay ku nooshahay. Dagaalkan Iiraanna waxa waaye waa dhanka kalena waa Iiraan waxay u tahay prestige oo Iiraan aynaysan noqonin dowlad u sujuuda Maraykanka. Marka wadahadal haddii uu Trump maanta yiri wadahadalka waa furan yahay, isla markii Netanyahu waa ka xanaaqay arrinkaas, soo ku dhihi karaa annaga waxaan filina 5000 kilomitr oo kasoo dhaqaaqa xeebahaas oo imaanaya. B-52 iyo B B N 2 keliya yaa wax qaban kara. Dhibaatada waxay tahay haddii la duleeliyo xataa Grossi uu ka digay maanta Ninkii oo madaxa u ahay IFA IEA, maxaa la dhahay, FA, wuxuu yidhi ku dhufashada lagu dhufto meeshan maxay ahaydeen Fordow Iran meesha uu yallo hubkeeda iyo Natanz waxay dhibaato xoog leh oo si ku samayn kartaa dowladaha jiiraanka oo dhan, ilaa Ruushka jiiraan la ee xuduudaha la dhan. Mandiqada waa gaari kartaa. Ruushka waa too ka digi maanta, Amerikaanka u digi, macnaha waa soo stop oo yidhi waxaa wadid ha isku dayin inaad ku dhaqaaqdo tallaabo inaad dagaalkan lug ku yeelato. Maalintaa dagaalkan lug ku yeelato, macnaha sheekada waa isbedel, leanna waxa waaye dagaalkan markay ku guulaysto Israa'iil, macnaha Shiinaha laga guulaystay, Ruushka laga guulaystay, Bakistana waxay ku jiraysaa feejignaan alert, Kuuriya alert ay ku jiraysaa oo adduunka dhanaa isbedelaya ama gobolkii dhanaa khalkhal galaya.
Cornele, teenna waan usoo noqonaynaa ee Yurub xaggay taagan tahay hadda?
Maraykanka naftiisa Lana wax laga hadlayo waxay tahay taliska naftiisa doonsigan. Hadday bilowday inay iska xor ay plan suubinaysaa oo ay guulaystaan.